Horta waxay ku caddaatay buug baynu arkaynay si toosa uu Waddani u soo bandhigay. Buuggaasi wuxuu ahaa buug original ah, bugaagtii originalka ahayd ee loogu tala galay in doorashada lagu galo. Sidee buu gacanta komishanka uga baxay? Gacanta komishanka sidee buu uga baxay? Sidee buu u galay gacanta xusbiga Kulmiye? Sidee buu gacanta xusbiga Kulmiye u galay? Waa su'aal u baahan in shacabku ay fahmaan. Yaa fududeeyey? Sharciguse muxuu ka qabaa? Waan inoo soo koobaya insha Allah bismillahi kariim. Markii buuggaasi uu soo bandhigay xisbiga Wadani, waxaynu ogeyn in komishinku uu qabtay press conference. Press conferenceka xisbigu uu qabtay wuxuu ku caddeeyey, isagoo ku hanjabayay guddoomiyaha komishinku, wuxuu ku caddeeyey in aanu jirin wax la koobigarayn karana aanay ahayn, buuggaasina aanu jirinuu been yahay, cidda buuggaa soo bandhigtayna sharciga la hor keeni doono haddii ay ku caddaato, haddii ay komishinka ku caddaatana in komishinka sharciga la hoos keeni doono. Kelmaddaasaynu ku haynaa oo duuban, waa guddoomiyaha komishinka. Haddaba yay ku caddaatay? Waa su'aal meesha taala. Waa dhegaysateen xalay, kolay live baa u daawanayseen, waa dhegaysateen markii ay press conferenceka wada qabteen guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha komishinka. Halkaasaanay inooga sheegeen ciddii ay ku caddaatay. Horta waxay ku caddaatay komishinka qayb ka mid ah ayay ku caddaatay. Komishinka qayb ka mida waxaa ku caddaatay inay iyagu facilitigii iyo buugaagtii shacabka reer Somaliland loogu talagalay inay doorashada ku galaan in qaybo u sarreeya mas-uuliyiinta komishanka, toddobada u sarreeya, saddex nin oo ka midi inay la wadaageen xisbiga Kulmiye. Waa xaqiiqo weeye, waa xaqiiqa weeye. Haddaba sharcigu muxuu dhigayaa? Sharciga Somaliland iyo guud ahaanba sharciyada u yaalla adduunka xagga doorashooyinka muxuu dhigayaa? Wuxuu dhigayaa in la hor keeno maxkamad, doorashaduna siday u dhan tahayba in la laalo. Kenya ka dhacday, example dhow baynu ku soo qaadanaynaa dowladda Kenya. Sidan oo kalaa dhacday, xubno ka mida xubnihii u sarreeyey komishanka iyo shaqaala hoosoodkii qayb ka midabaa waxay la wadaageen xusbigii Kaanuu, xusbigii dalkan hogaaminayey ee madaxweynaha ayay la wadaageen. Siddeed ka mid iminka xabsigay ku jiraan, maxkamadda Supreme Courtka ee Kenya xabsigay dhigtay. Doorashadiina waa la laalay. Waajibka keliya ee maanta yaallay xalay markii ay ku caddaatay komishanku inay yihiin kuwa ka dambeeyey qaybo ka mid a, maaha komishanka oo dhan, lama wada eedeeyo dadka. Toddoba nin baa la dhaariyey, toddobada nin rag ka midabaa dhaartii ka tallaabsaday, iyagoo dhaqaalo fara badan oo aan xaddi lahayn ku qaatay. Nimankaasi waxay jabiyeen. Marka la leeyahay commission, commissionku wuxuu ka dhigan yahay nin bamba gacanta ku haya aan biin lahayn. Bambadaa ama biinkuu gelinayaa dalka wuu badbaadinayaa ama wuu furaya, wuu qarxinayaa. Waayo markay siyaasad tahay ee la ololaynayo ee xusbiya ku baratamayaan ee kursi madaxweyne loo ordayo, komishonku wuu dhaarsan yahay, isagaa amniga iyo nabadgelyada dalka gacanta ku haya. Siduu ka yeelaabaa ay noqonaysaa. Saddex nin oo ka mid ah ayaa arrinkaa la wadaagay Kulmiye. Waxaa Kulmiye loo gudbiyey oo guriga ina Buuxi si toosa gacantiisa loo geliyey buugaag codkoodu gaadhayo ilaa 18,000 oo cod, buugaagay ku dahaadhan yihiin, oo ma aha bugaag feega, ma aha bugaag meel kale laga soo sameeyey, ma aha bugaag cidi soo qortay, waa bugaag original ah oo kuwii komishanka ugu talagalay dadku inay ku codeeyaana ayaa qayb ka mida Kulmiyana la wadaagay. Waa xaqiiqo weeye, wallaahi waa xaqiiqa aan kelmad beeni ku jira. Markaa buuggan la qabtay iyo bugaagta lagu soo goray sanaaduuqda waa original, maaha feeg, maaha wax la soo sameeyey, maaha macmal, maaha wax la soo koobigareeyey. Waa bugaagtii originalka ahaa ee laga soo saaray istoodhadii kaydka komishanka. Saddexda nin Ee la wadaagayna midkiiba wuxuu qaatay $500,000 buu ka qaatay Kulmiye. Waa xaqiiqo weeye, waa wararka xasaasiga ee runtaan idii hayo hadalkaa liqa. Komishanka markii ay ku caddaatay ee buuggii lasoo hordhigay ee la caddeeyey ee ay noqotay bugaagtani kuwii originalkaha yimi, press conference bay wada qabteen oo waa dhegaysanayseen guddoomiyaha xusbiga, madaxda xusbiga Waddani iyo guddoomiyaha komishinku. Halkaasay ka qirteen in buuggaasi buuggoodii ahaa. Laakiin xisbiga Waddani wuxuu tudhaale u sameeyey dhammaan shacabka reer Somaliland ee bacadka taagnaa, ee u adkaystay qorraxda, ee harraadka ku codeeyey, ee doonayey in codkooda ay wax ku beddelaan, ama Kulmiye dib ha u soo celiyaan, ama Waddani ha keenaan, ama UCID ha keenaana. Shacabku markay codaynayaan isbeddel bay doonayeen. Shacabkii intaa dhibtooday ee codkooda dhiibanayey, wakhtigii dheeraaya la soo maray, dhaqaalihii faraha badnaa ee inaga galay doorashada, intaba waxa u tudhay xusbigii Waddani. Xusbiga Waddani wuxuu isku dayey in komishinka la yidhahdo wixii aqaladeen saxa. Taa halkaasaan kaga tegayaayo. Komishanka waxaa laga sugayaa iminka inay wixii ay qaldeen ay saxaan, laakiin sharciga iyo dastuurka adduunka iyo ka Somalilandba wuxuu dhigayaa, xaqiiqo waxa uu dhigayaa sharcigu, in dhammaan doorashada la laalo, komishankana la hor keeno jeel oo ay xidhmaan, oo maxkamad la hor keeno, cadaaladda la hor keeno. Waa qodobada u yaalla ee dastuuriga ah ee jira. Laakiin qof kasta oo la xijaa dalkan ka leh tudhaalaha wuu samaynaya, tudhaalaha wuu samaynaya. Waxaa markaa aynu kaga tegaynaa golihii komishanku iyagaa aabba u ahaa wax kasta oo dalkaa ka dhacay, carruurtii dhimatay, dadkii ku dhaawacmay, rabshadihii dhacay, mas-uuliyaddeeda waxa iska lahaa golaha komishanka. Cid kaloo lagu eedayn karaa ma jirto, xusbi lagu eedayn karaa ma jiro, walaa mucaarad walaa muxaafid. Haddii aanay qaldami lahayn oo aanay iyagu gudbin lahayn facility-ga loo dhiibay ee loo dhaariyey ee layidhi ugu dhexeeya xisbiyada ee qarankan iyo doorashadan sensitive-ka iyaga gacanta loo geliyey, haddaanay gudbin lahayn, may dhacdeen in rabshada dhacaan, may dhaceen in dad dhintaan, may dhaceen dhibaata, may dhacdeen. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye dembigaasi wuxuu dusha ka saaraya komishanka. Xusbiga Wadani waxaynu maanta ka dareemaynay madaxdiisa lexejeclo, waxaynu ka dareemaynay inay yihiin dad u damqanaya shacabka. Awood bay u lahaayeen inay bartaa ay ku fashiliyaan, awood bay u lahaayeen inay bartaa ku fashiliyaan, maxkamaddana hor keenaan xubnihii komishanka ahaa ee barnaamijka sameeyey, doorashada gebigeedabana la laalo sidii Kenya oo kale oo muddo dambe loo qabto. Way fududayd, sharcigaana dhigayey, meeshana way taallay. Laakiin waxaad dareemaysaa lexejecada loo kala leeyahay dalkan iyo qarankan jiritaankiisa, taasaa dareemaysaa. Horta intaa waxaanu kaga baxayaa doorashadii ayaan kaga baxayaa iyo wixii dhacay ee qaldamay. Waxaanaynu ka war sugaynaa tirintii oo socota, iyada oo la doonayo wixii qaldamay in la saxo. Komishankana laga sugaya wixii qaldamay inay saxaan, maadaama iyaga qaladku markii hore ka yimi, inay iminka is saxaan iyagaa laga sugaya. Dhibaatana waxay noogu filan inta ina gaadhay ee carruur inaga dhimatay ayaa dhibaatana shacabka reer Somaliland ugu filan. Laakiin hadda waxaa la sugayaa wixii qaldamay, sanaaduuqdii layskaga soo guray, facility-gii, waraaqihii dadka layska soo buuxsaday inay dub u saxaan baa la sugayaa, oo qaadaan baa la sugayaa, oo qofkii doorashadaa helaa, hadduu Muuse yahay iyo hadduu Ciro yahay iyo hadduu Faysal yahayba, in loogu tahniyadeeyaa waa waajib. Qofkii xaq ku hela, hal cod oo xaaraana qofku hadduu ku helo kursigaa ma geeyo, hal cod oo xalaala hadduu ku helana kursigaa wuu geeya. Innagu codka shacabka reer Somaliland waxaynu u samaynay one man one vote-ku in lagu kala baxo, in lagu kala baxo oo ummaddu qofkii ay doorataa oo kursigaa xukumo. Waxaan kale oo idiin sheegayaa xusbiga Kulmiye waxyaabaha facility-ga ahee u fududeeyey waa facility-gii dowladnimo, waa kii madaxtooyada, waa kii ciidamada qaranka. Waxaa si toosa ula shaqaynaya xusbiga Kulmiye madaxdii ciidanka qaranka Somaliland oo uu hoggaaminaya Nuux Taani. Waa xaqiiqo weeye, been maaha. Ayaa si toosa ugula shaqaynaya. Waxyaabaha Kulmiya isku hubo Ee keenaya hanjabaadda, ee keenaya boobka, ee qof kasta oo shaqadiisii wataa uga shaqayn kari laayay, ee komishankii uu dhex gelayo, waxa weeye awoodihii dowladnimo oo Kulmiya uu gacanta ku haya. Kow waxa ka ah madaxtooyadii uu gacanta ku haya Kulmiya, wuxuu gacanta ku hayaa ciidankii militariga ee qaranka oo Nuux Taani waa nin si toosa ula shaqaynaya Muuse Biixi Cabdi, booliiskii baa la shaqaynaya. Marka facilitigii dowladnimo aynu wada lahayn ayaa wuxuu fududaynayaa shacabkani wada lahaa ee qarankani wada lahaa ee dowladnimadii la wada lahaa ilaa Laascaanood iyo ilaa Awdal, dowladnimadii la wada lahaabaa waxay ku soo ururtay in awooddii shakhsiyaad gaare ku taklifalaan. Macnaheedu waxa weeye markaa waxaa halkaa ka muuqda in beentii la qabtay. Daacaddu way guulaysataa, daacaddu way guulaysataa, daacaddarraduna way guuldaraysataa. Waxaynu eegi doonaa insha Allah bismillahi kariim waxaa ka soo baxa baynu sugaynaa. Waxaa keliyaynu sugaynaa waxa weeye waxaa ka soo baxa wixii ay qaldeen komishinku inay saxaan. Taasaynu ka war sugaynaa, dadkuna taasuu u dhegtaagayaa, taasaa la wada sugayaa, taasaa loo taagan yahay. Taasi cadaaladda ka soo baxda ayuunbaa dalka ama nabad gelin karta ama colaad gelin karta. Waa xaqiiqo weeye kelmaddaa qorta. Inahaa waxaan kaga baxayaa komishan iyo wixii la qabtay ee feegga ahaa iyo cidday ku caddaatay iyo halkay fadhiisatay iyo xusbiga lexejecada ka yeeshay dalkan ee tudhaalka tudhaalaha sameeyey. Insha Allah bismillahi kariim. Waxaan jecelahay dee baraha bulshada waynu ku wada jiraa, baraha bulshada waa lagu wada jiraa. Horta marka hore intaan taa gelin waxaan tacsiyadaynayaa oo aan halkan tacsi tiiraanyada ku tuumaranayaa shacabkii geeriyooday, inamadii dhallinyarada ahaa ee labada inan ahaayey, inantii inta dhaawacantay ee rasaasta lala dhacay ee ku dhintay, waalidiintood, hooyooyinkood, aabbayaashood, walaalahood, dhammaan shacbiga reer Somaliland waan ka tacsiyadaynayaa geeridaa. Runtii aad baan uga tacsiyadaynayaa geeridaa ku timi. Runtii waxaad mooddaa xukuumaddan maanta joogta ee Somaliland weli xukuumadda keliya ama dalka keliya ee carruurta xabadda sida tooskaa ula dhacaa waa dalka la yidhaahaa, waa waddanka Yuhuudda, waa Israa'iil. Israa'iil nacayb muslimnimo iyo nacayb carabeed baa ku jira. Markay carruurtu dhagax tuurto ama taayir gubto, xabad nool nool baa laabta lagala dhacaa. Maanta tii baa Somaliland ka taagan. War ina yaroo taayir gubaya oo dhagax la ordaya oo dhagaxaasi aan waxba ku yeelayn oo taayir iska gubaya, ciidan intaad ku soo dayso rasaas nool nool la dhac, Israa'iilunbaa laga helaa. Somalilandna waa number two. Xukuumadda maanta joogta waa number two xaqiiqa marka laga hadlayo. Anigu waa tacsiyadaynayaa, waxaanan leeyahay war qarankan dowladnimadiisa iyo ciidankiisa iyo militariisa. Waxaan arkayey taliyayaashii ciidanka booliiska iyo taliyayaashii ciidanka militariga oo intay press conference wada qabteen hanjabayay. Waar yay u hanjabayaan? Yay u hanjabayaan? Ma shacab kala laayay bay u hanjabayaan? War maxay ku hanjabayaan? Waxay ku hanjabayaan waa ayo? Ciidankay ku hanjabayaan waa ayo? Miyaanu ciidankii qarankooda lahaa ahayn? Miyaanay aabbayaashii carruurta la laayay ahayn? Carruurta la laayay aabbayaashoodu weeye ciidankanay ku hanjabayaan. Ciidankani waa ciidankii qaranka. Carruurtan iyo hooyooyinkan la dhibaya rasaas la dhacay waa aabbayaashood kuwan ay ku hanjabayaan. May ahayn inay hanjabaan oo intay press conference u soo fadhiistaan inay carruurtii weliba la laayay u hanjabaan. Waxaa kaloo ayaan daraa Maxamuud Xaashi baan saaka dhegaysanayay. Wuxuu yidhi wuu tacsi buu diray dhammaan wixii dhintay dhan walba, xagga ciidanka iyo xagga qarankaba. Ciidanka inkastaan waxba ka dhimanin, dhaawac badanna waa jiraa. Wuxuu yidhi ninkii askariga ahaa ee la dhaawacay, ninkii dhaawacay waanu u soo qabannoo xabsiguu ku jiraa. Okay, labada saddexda qof ee dhintay ee dhallinyarada ah ee inantiiyo labada hablooda, dadkii dilay xabadda ku dhuftay ma u soo qabtay mise iyaga dhiiggoodu waa xalaal? Bal is weydiiya. War labada saddexda qof ee dhintay dhiiggoodu ma xalaal baa? Askariga dhaawacmay muxuu kaga duwan yahay ilmaha hooyo iyo aabba soo korinayeen ee dhiiggiisii isagoo gurigoodii jooga xabadda lagu dhuftay oo dhagax sita qoriga aaka lagala hortegay? War muxuu kaga duwan yahay? War shacabka miyaanu xaq lahayn? Shaadhka mulatariga iyo ka booliisku ma qabta dembigu miyaa? Lama ma xaq xeerku ma sharciga inoo yaallaa ma qabta miyaa? Qofku doonuu dili karaa miyaa qofka booliiska?
Ma ilmuhu doonuu xabad ku dhufan karaa? Markaasuu Burco iyo Hargeysa iyo Laascaanood iyo dhex lugayn karaa, dhex ragoon karaa? Waa maya weeye. Raggii dilay inamadaa iyo inantaaba waa la garanayaa. Waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, waa ina hebel hebel, waa ree hebel, halku joogaa la garanayaa, ciidanku ka midkii baa la garanayaa, xabadda karidee baa la garanayaa. Haddii xukuumaddu soo qaban weydo oo sharciga iyo dastuurka hor keeni weydo oo la maxkamadayn waayo oo sababta carruurtaa lagu laayay ay sheegi waayaan, dee dhaqan baynu leennahay, dhaqan baynu leennahay. Nin walba gobol buu ka dhashay, nin walba reer buu ka dhashay, nin walba meel buu degan yahay. Ilmo walba dhiig, ilmo dhiiggiisu noqon maayo xalaal, ilmo dhiiggiisu xalaal noqon maayo, dameer bakhtiye noqon maayo. Inanka dilee booliiskaana hooyihii aabbaa dhashay, ka dhintayna hooyihii aabbaa dhashay. Labaduba dalka waxay ku leeyihiin xuquuq, labaduba waxay ku leeyihiin dastuur. Ka askarigaa haddii wax la yeelana waa in loo soo qabtaa oo loo xidhaa oo loo maxkamadeeya. Ka shacabka ee xabadda lagu dhuftay la dilayna in la yidhahdo si dameerka aasta xaq maaha, absolutely xaq maaha, xaq maaha. Waxa weeye ka askariga ah haddii la wax la yeeleeyo oo xabad lagu dhufto oo faash lagu dhufto oo la dhaawaco, xuquuq buu leeyey. Waa in loo soo qabtaa, waa in la xidhaa, waa in la maxkamadeeyaa qof kasta oo waxaa geystay. Inanka shacabkaa ee dhallinyarada ah ee 15 jirka ah ee ama 20 jirka ah, inanta dhallinyarada ah ee xabadda lagu dhuftay, war ma dameer bakhtiyeybaa? Ina Xaashi waxaan leeyahay, war ma dameer bakhtiyeybaa? Ciidanka qaranka waxaan leeyahay, war ma dameerre bakhtiyeybaa? Carruurtu dhiiggoodu malaa xalaal weeye, shacabka dhiiggiisu ma xalaalbaa? Waa in la soo qabtaa booliiskii dilay, waa in maxkamad la hor keenaa. Haddii sharcigu shaqayn waayo oo carruurtaa wixii soo qabtay maxkamad la keeni waayo oo nimankaa la soo xidhi waayo, ciidanka qaranku shaqayn maayo. Nin waliba reer buu ka dhashay, nin waliba magac buu leeyey, nin waliba waa ina hebel. Noqon mayso ninkii ilmahaaga dilay Burcuu dhex ragoonayaa, Hargeysuu dhex ragoonayaa, noqon mayso. Noqon maayo ilmaha la dilay dameer bakhtiyey. Taa ku seexda. Kuwa dilay ee xabadda ridina waxaan leeyahay waa laydi garanayaa, waa laydi garanayaa, magacdiinna waa la hayaa, ciidanka ku jirtaan waa la hayaa, dhinac yaatee waa la hayaa. Haddii sharcigu shaqayn waayo oo ciidanka qaranku uu noqdo mid u adeegi waayo shacabkoo ilaaliya oo xaqa ilaaliya oo ciidanka qaranka ilaaliya oo qof kastoo qaldan ilaaliya oo maxkamaddu noqon weydo mid miskiinkana xuquuqdiisa siisa, mulatarigana xuquuqdiisa siisa, booliiskana xuquuqdiisa siisa, sarkaalkana xuquuqdiisa siisa, taajirkana xuquuqdiisa siisa, oo sharcigu sidaa u shaqayn waayo, ninna noqon maayo dameer bakhtiye. Waana laysgaranayaa. Labadaa saddexdaa carruura dhintay dameer bakhtiye noqon maayaan. Ishaannu ku haynaa, ishaannu ku haynaa, waannu la soconnaa. Hooyiyo aabbay leeyihin, tol bay leeyihin, adeer bay leeyihin, walaal bay leeyihin. Hooyaa soo korsatay, dad baa ku soo tabcay, iskuullaa loo soo dhigay, gardarraa lagu dilay. Sharcigu hadduu shaqayn waayo oo la hor keeni waayo askartii laysay maxkamadda oo maxkamadda la soo saari waayo, shaqayn maayo, shaqayn maayo. Sharciga aad waddaan shaqayn maayo. Sharciga askarigii la dhaawacay, ninkii dilay loo xidhay, saddexdii la dilayna aan cid loo hayn, shaqayn mayso. Somalilanay, haddii aynu sidaa ku noolaanno aad ku taageertaan dastuurkii nidaamka inoo yaalla, idinkana barri idin soo gaadhaysa, shakhs walba halkiisa uga imanaysa. Aad baan uga xumay, aad baan uga murugaysnay, waa ka tacsiyadaynayaa. Weliba ballan waxaannu ku qaadaynaa inaannu international communitygana hor dhigno dulmiga iyo shacabka waxa lagu hayo. Waxaannu ballan ku qaadaynaa inaannu sawiradooda iyo xuquuqda iyo dilka loo geystay iyo solndaa looga qabsaday intaba inaannu u gudbinno, xuquuqul insaanka u gudbinno, inaannu cid kasta la wadaagno ayaannu ballan ku qaadaynaa. Waxaannu leenahay waalidiintii dhalay iyo dadkii carruurtaa dhalana ha ka hadhina. Ilmihiinnu dameer bakhtiye maaha. Dhiiggiinnu inanka yara askariga ah ee dareeska loo soo xidhay ina hebela ee guriga kugu deggana jiiraankaagaa deggan rasaastu ku dhuftay yay noqonin mid xalaala. Waxaan leeyahay waalidiinta, waxaan leeyahay walaalaha halkaa jooga ee carruurtaa dhalay, haddaan loo aarin, war miyaa loo ooyi? Ilmihiinna ama weydun u ooyi ama weydu u aari ama sharcigaa shaqayn oo dowladdaa soo qaban. Saddexdaa qodob bay mid fadhiisanaysa. Intaasaan kaga tegayaa geeridaa xaqdarrada ah ee dhacday ee la leeyahay askarigiina ninkii dilay waa loo soo qabtay, dhaawacay, waa dhaawac askarigu muu dhima hadda. Saddexdii dhallinyarada ahaa ee dhintay ee ardayda ahaa na waxa la leeyahay looma soo qaban, waa dameer baktiyey. Waa ka xumahay, aad baan runtii uga murugaysnahay, aad baan uga murugaysnahay. Shacabka inta lexjeclada dalka kale, inta wanaagga jecel, inta sharciga jecella, waxaan leeyahay War arrinkaa ha lagu taagnaado, isha ha lagu hayo, sharcigu ha shaqeeyo. Inahaasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo oo aan jecel halka inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Had iyo jeer inaan Facebooka ku arko oo cay iyo aflagaado ku soo gudbiya oo qabyaaladaysan ku soo gudbiya Facebookiisa, waa Cali Guray ninka la yidhahdo, ninka Cali Guray la yidhahdo. Iminka muddadii 4tii cisho u dambeeyey Facebookiisa waxaan ku arkayay qoraallo runtii kaa nixinaya oo aflagaado leh oo cay leh oo isku dir leh oo qabiil leh oo xaqdi leh ayaan ku arkayay. Oo nin Cali Guray horta waa kuma? Ninkan Cali Guray ila eega. Cali Guray waa sumalxad. Ninkii af Soomaaliga garanayin baa garanaya. Cali Guray horta waa sumalxad. Xaqiiqa Cali Guray waa sumalxad. Waayo sababtoo ah bal ninkaa idinku u fiirsada, dherarka wuxuu uga eegayay Hindida madow, timaha wuxuu uga eegayay Hindida madow, inta ugu dhow yihin reer Sheekh Isxaaq waa u reabtay ninkaa. Ninkaas waxa weeye waxaan isiri waa sumalxad. Ma xishoodo, afkiisu ma xishoodo. Toddoba iminka af 27 sannadood baynu dawlad ahayn. Bal in yar baan tusayaa. 27 sannadood baynu dawlad ahayn. Cali Guray wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii dalka soo galay. 27-kaa sannadoodba siyaasadda wuu ku jiray. Intaa wuu hadlaayey 27-kaa sannadood. Wuxuu shaqeeyey UDUB, wuxuu la soo shaqeeyey Kulmiye, wuxuu la soo shaqeeyey UCID. Xusbi aanu soo gelin ma leh. Afartii madaxweyne soo maray ninna waxba uma diran. Tuur waxba uma diran, Ina Cigaal waxba uma diran, In Riyaale waxba uma diran, Siilaanyo waxba uma diran. Waayo wax alle wuxuu ku wanaagsan yahay baan jirin. Bal afartaa dawladood ninkaa hadduu in uun meel cad wanaagsan hadduu leeyahay, dawladuunbaa wax u diran lahayd. Afartaa dawladood mid waxba uma dirin. Waxaa jira rag la yidhaahdo hitman, waa wada garanaysaa, professional hitman baa la idhahdaa. Dhulkan aanu ku noolahay ee Yurubta iyo Maraykanka iyo gaaladu waddadaan iimaan lahayn, assassination. Qofkay doonayaan markay business ama siyaasad isku qabtaan, waxay soo kiraystaan hitman, professional hitman. Qofkaasi qof buu u soo dilaa. Cali Guray 27-kaa sannadood wuxuu ka ahaa hitman buu ka ahaa Somaliland. Caydaa loo soo kiraystaa. Marka qof la caayayo ayaa la soo kiraystaa. Waan garanayaayoo ilaa tii Cabdiraxmaan Tuur iyo ilaa tii Ina Cigaal iyo ilaa tii Riyaale iyo ilaa tan maanta, dowlad aanu wax u soo caayin ma jirto aanu soo kiraysan. Ninkaa waxaan leeyahay, war ninkaasi waa sumalxad. Intay ugu dhowdahayna reer Somaliland ama Soomaaliduba waa u raabtay uun. Bal ninkaa u fiirsada, araggiisa iyo dhararkiisa iyo hafkiisa iyo hadalkiisaba intaba ninkaasi Hindida madow buu eegyahay. Ma laha dhaqankeennii, ma laha dhaqankii milgihii lagu yaqaanay reer Sheekh Isxaaq, ma laha milgihii dadka reer Somaliland degan lagu yaqaanay ma laha. Haddii uu nin wanaagsan yahayna, waxaa xaqiiqo ah in afartaa dawladood 27-kaa sannadood wuxuu diran lahayn, ama wasiir ka dhig, wasiir ku-xigeen ka dhig, in xiluun loo dhiibi lahaa. Waxba laguma aamino. Ninkaana waxaanu leenahay, war dalka kala fadhiiso xaqdiga iyo xumaanta. Shalay baad ina Bixi caayasi oo aad lahayd halkanna aaraariyubu ku haystaa, halkanna odaygiibu ku haystaa, dadka indhuhu isugu dhufanaya. Waxaad kula hadlood maqlaysa. Shalay baad Siilaanyo caayasi, berri baad maantaad Ciraa caayaysa, berri ina Faysal Cali Waraabaad caayasi. War miyaad dhinacba u socon? Dhinacba miyaanad u socon? Inahaasaan kaga baxayaa. Aad baan idii wada salaamayaa, aad baan idii wada salaamayaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaynu ka warsugnaa waxa weeye in la helo in komishinku saxo wixii ay qaldeen, in komishinku uu saxo wixii ay qaldeen baa laga warsugayaa. Cadaaladda ay sameeyaan baa laga warsugayaa. Sida ay u dhacdaa baa laga warsugayaa. Xusbiga Kulmiya lexejecel, xusbiga Waddani lexejeclo, xusbiga Waddani lexejecel uu dalkan u sameeyey. Maanta waxay ahayd in doorashada la laalo. Xaqiiqa xalay markay dhacday, sharcigu wuxuu dhigayaa doorashada in la laalo. Komishanka qaybaha la shaqeeyey Kulmiye gudbiye facilitigii dowladnimadana in la hor keeno maxkamad. Laakiin wax badan baa la eegay. Kharashka naga baxay baa la eegay, olahay naga baxay baa la eegay, dadka bacadka taagnaa baa la eegay, dhibtayna soo martay baa la eegay. Wax badan baa la qiimeeyey. Ninkii la jecel waa garan karaya. Aad baan idii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leeyahay Somaliland ha noolaato, guul baan idii rajaynayaa, nabad baan idii rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.